Dhimistan ay shirkadda samaysay ayaa si gaar ah u taabanaysa xirmooyinka adeega Qanciya ee loo adeegsado ku shubashada data internet. Shirkadda oo tixgelinaysa baahiyaha iyo awoodaha dhaqaale ee macaamiisheeda kala duwan waxay qiimo dhimis ku samaysay xirmooyinka maalinlaha, toddobaadlaha, bilaha iyo kuwa 15-ka cisho adeega Qanciye. Axmed Aadan Cabdiraxmaan, maamul ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Somnet, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeega qiimo dhimista lagu sameeyey iyo ujeeddada ay uga gol leeyihiin.
Waxaa dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somnet aan ugu bishaareyneynaa in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey xirmooyinka adeega Qanciye ee looga shubto adeega Jeeb. Xirmooyinka adeega Qanciye guud ahaan waxay ka kooban yihiin qeybo kala duwan. Waxaa ka mid ah xirmooyin maalinle ah, xirmooyin isbuucle ah, xirmooyin 15 maalmood ah iyo xirmooyin 30 maalmood ah. Qiimo dhimistan waxa ay shirkadda isgaarsiinta Somnet ay u sameysay in ay ku qanciso kuna raaligeliso macaamiisheeda kala duwan ee isugu jira dhalinyarada, ardayda, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan. Waxaan rajeyneynaa inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan aadka u ballaaran.
Sidoo kale Axmed Aadan ayaa faahfaahiyey muddada ay socon doonto qiimo dhimista ay samaysay shirkadda Somnet.
Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo laga bilaabo 20-ka Novembar 2019 ilaa 31-da December 2019. Qiimo dhimistan iyo xirmooyinkan kala duwan waxa ay macaamiisheena uga shuban karaan adeega Jeeb oo ah adeega moobeylka lacagaha lagu qaato ee shirkadda isgaarsiinta Somnet ay leedahay.
Somnet waa hoggaanka bixiya adeegyada internetka ee dalka. Internetka ayaa ka mid ah adeegyada aasaasiga u ah nolosha casriga, sida waxbarashada, ganacsiga, wax soo saarka iyo madadaalada intuba. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.